Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan caawa inii wadaa qiso cabsi badan ee Ramadaan Mubaarak. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah baadiyaha boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Mashcal ayaa la dhahaa. Qisadani waxay igu dhacday muddo 30 sano ka hor ah. Xilligaa cimri ahaan aad ayaan u yaraa, da'deedu waxay ahayd 8 sano. Aniga waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ahaa shaqsiga xaafadda ugu weyn, yacni curadka xaafadda. Sidaasay tahay, annagoo xoole ayaan dhaqan jirnay. Meesha aan ku nool nahay guryaheedu dhoobo ayay ahaayeen. Ma dhihi karo tuulo ayaan degnayn, laakiin waxaan dhihi karaa baadiye tuulo u eg ayaan degnayn, waayo annaga iyo dad fara badan aan isgaranayno ehelkeenna ka mid ah ayaa tuuladaa degnaa. Guryaheennuna kuwa dhoobo ka samaysan ayay ahaayeen. Dadka tuuladuna badanaa waxay u badnaayeen xoolo dhaqato. Aabbahay ariga ari raacayaal ayuu ugu yeeri jiray, lacagna uu ku siin jiray. Laakiin ari raacayaashu ma ahayn kuwo si fiican noola jooga. Mid kaste markuu bilna la joogo ama asbuuc nala joogo wuu naga tegayay, ilaa uu markii dambe aabbihii aniga isoo eegay, uu yidhi, Mashcalow idhigayso, maadaama ari raaca fiican la la'yahay oo ariga si joogta u raaco, adiga ayaa ariga raacaya. Anigoo 8 sano jira ayuu aabbihii wuxuu igu bilaabay ari raacista. Aniga ma jeclayn, ma xiisaynin, laakiin waan ku khasbaa maadaama aan ahaa dee wiilka guriga ugu weyn. Ariga ayaan raacayay, waan kaxaynayay. Ariguna sideedaba way dhib badan yihiin. Sababta waxa weeye, markaad raacdid buur aad geysid, way kala cararayaan, isku soo uruuri, mid baa kaa lumaysa, mid baa dawaca kaa cunaysa. Yacni qofka ariga raaca dulqaad toosuu ku baranaya. Sidaan arigaa u ilaalinayay, cimrigaygu wuxuu soo gaaray 13 sano. Maalintaa 13 sano gaaray, aabbihii wuxuu arkay anigoo ka dhacaya ama nabcaysanaya raacitaanka ariga. Markuu arkay inaan diidiidayo oo leeyahay, aa aabba, ani ma doonayo ari inaan raaco, ariga intaasoo sanaa soo raacay, waan ku soo rafaaday. Aabbihii markuu arkay in xaalku igu taagan yahay, aanan xiisaynay raacitaanka ariga, inkastaan ariga muddadaa wax fara badan aan ka bartay, aabbihii wuxuu bilaabay inuu raadiyo shaqsi ari raaca ah oo bishii uu lacag ku siiyo, arigana noo raaca. Ugu dambayn waxa uu soo helay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Khawjali. Wiilkaasi Suudaani ayuu ahaa. Cimrigiisu xilligaa 15 ilaa 16 ayuu dhexeeyey. Wiilkaa maalinta kow guriga la keenay waan xasuustaa. Isaga markaad qaabkiisa aragtid waxaad u malaynaysaa in uu nin weyn yahay, waayo shakhsi aad u cayilan ayuu ahaa. Aniga ayuu ila soo fadhiistay. Dee cimri ahaan aniga 2 ilaa 3 sano ayuu iga weyn yahay. Ila soo fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu iga waraysto xoolaha qaabka loo raaco. Marka waxaan ogaaday inuusan aqoon saa'ida u lahayn ari raacitaanka. Waxaan bilaabay tilmaamo inaan siiyo. Maalimihii ugu horreysay aabbihii baa igu yidhi, wiilku si fiican ariga uma kala yaqaane, qaabka loo raaco, qaabka loo ilaaliyo, meelaha wanaagsan oo la daaqsiiyo, adiga waa inaad kala bartaa ayaamaha ugu horreysa. Haye ayaan ku idhi, aabbahii hadalkiisa ayaan qaatay. Aniga iyo Khawjali waan israacnay, arigaan kala tusaa. Khawjali wuxuu ahaa shaqsi sheeko badan, sheekadiisuna ay kugu baxayso, yacni ay kugu soconayso. Aniga Khawjali waaba iska jeclaadayba inaan mar kasta iska raaco. Ariga ayaan la raaci jiray, maalintii o dhan waan sheekaysan jirnay, sheekaba sheekay noo dhiibi jirtay. Maba garanayn ama maba xasuusanaynba gooruu waqtigu dhacayba. 9-ka subaxnimo ayaan ariga kaxayn jirnay, 12-ka maqribnimo ama 6-da maqribnimo arigana qoraxda markay dhacdo dee xerada ayaan kusoo celin jirnay. Habeenka xataa markaan wada cashayno waan iska sii sheekaysanaynay. Muddo 4 bilood gudahood ah Khawjali xataa ariga aniga uu iga aqoon batayba, isagoo 4 bilood keliya jooga iyo anigoo sanado fara badan soo raacayay. Ariga xataa isagaa raacayay, daaqsin wanaagsan geynayay, soo celinayay. Wakhtigu siduu u socday waxaa ka soo wareegtay muddo 5 sano ah. Xilligaa cimrigaygu 18 sano ayuu gaaray. Khawjali waxaan u arkayay sidii walaalkay ila dhashay oo kale, waalidkayna sidii waalidkood camal ayay ula dhaqmayeen. Yacni wiil xaafadda ka mid ah ayaa loo arkayay. Khawjali intaan aqaanay shaqsi wanaagsan, naxariis badan, hadday wax kugu dhacaan kuu imaanaya, see wax kuu gaareen, xaggee wax kaaga dhaceen, waxaad u dirsatid kuu soo qabanaya, deganaan badan. Intaan isnaqaanay hal maalin iskuma dhicin. Xataa dee anigoo da'daydu ay yar tahay, badanaa markii laba dhallinyaraa la isku keeno wax yaryar baa dhici karta inay isku qabsadaan, isku dagaalaan.
Isagu sidii qof mas-uul ah ayuu muddadaasoo dhan u dhaqmayey. Xaafadeennana waa laga jeclaa, aabbahay iyo hooyadayba aad ba u jeclaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay baa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, wiilyahow, adeerkaa Khilfi baa xanuunsan, arigiisii maanta cid u raacda ma leh, arigan intaa kaxaysid waxaad u geysaa Khawjali, labada ari hal isku ilaaliya. Haye baan ku idhi. Adeerkii arigiisi baan kaxeeyey. Sidaan u waday halkii uu Khawjali ariga hore mariyey ayaan soo mariyay, yacni waddadii ariga hore ee mareen, anigoo raacaya raadka ariga hore. Sidaan usoo socday waxaan arkay Khawjali oo dooxo aad iga yara fog ariga la jooga, laakiin Khawjali gabar ayaa agtiisa maraysa. Gabadhaasi bidhaanteeda meel fog ayaan ka arkay. Waxaan is idhi, gabadhaasi waa tuma? Ariga ayaan iska soo waday ilaa aan soo dhawaaday. Gabadhaasi marka mid sii socota ayay ahayd. Markaan Khawjali agtiisa soo istaagay, gabadhaasna masaafo ahaan ay iga yara fogeen, yacni haddii aan qiyaaso waxay iga fogeed ilaa 600, 500 oo tallaabo. Gabadhaasi way isoo eegtay. Wejigeeda markaan arkay, quruxdeeda iyo qaabkeeda, waan la cajabay. Aniga dhan waan kala badbatay, xataa kelmad hadala afkayguu ka soo bixi waayey. Quruxleydan xagee ka soo jeedaa? Yacni gabar noocaana hore xataa tuuladeyda uguma arag. Siday gabadhan wejigeeda u dhalaalayo, indho waaweyn oo wada naxariis ah, waxaad u malaysaa indhihii deerada inay leedahayba. Siday u qurux badan tahay wejigeeda, weji siman, sanqaroor togan. Gabadhaasi hal mar hadday kusoo jalleecdo, hubaal waxaa ah fadhiga inaad ka istaagaysid. Yacni quruxda iyo dhalaalka qaabkay u laafyoonayso ayaa kaaga daran. Aniga dhanba meelaan ku sugnahay ayaan garan waayey. Saacad dhan ayaan ku mashquulsanaa. Khawjali baa iga yaabay, dhabarkuu iga dharbaaxay. War maxaad u jeedaa? Arigan aad wadid maxay ahaayeen? Waxaan ku idhi, adeer Khilfi baa xanuunsanayey, aabe ayaa arigan igu kaa soo dhiibay, ee arigan iyo arigan isku ilaali ayuu kugu yidhi. Anigana hadda waxaan rabaa in aan kaasii tago. Wuu yaa, wuxuu igu yidhi, war wiilyo, haddaad ii timaadid 2 saac ilaa 3 saac ila fadhin jirtay, ama ariga maalintaasoo dhan waad ila ilaalin jirtee, maxaad hadda iiga tegaysaa? Waxaan ku idhi, hadda hawl baa igu soo korodhay. Wuxuu igu yidhi, hawsha kugu soo korodhay maxay tahay? Aniga waan yara aamusay. Waxaan isir, ma u sheegtaa ma iska daysaa? Sababtaan rabo inaan uga tago waxa weeye inaan dee gabadhaa daba ordo, aan shukaansado, waayo cimrigaygu da'dii guurka ayaan jiray. Xilligaa meelaha baadiyaha waqtiyadaa lagu noolaa, haddii wiilku uu gaaro 18 sano oo 18 sano kor u dhaafo, waxbaa loo arkayay mid guurkii ka raagayba. Wiilashu ayagoo 18 sano ka yaryar ayay guursanaya, 15 sano, 16 sano, 17 sano ayaa lagu guursanaya. Haddii 18 sano uu dhaafo, 20-ka iyo 19-ka cagcageeyo, waxaa leeyahay kan waa suuqdhe, maxaa ku dhacay ilaa hadda, maxaa loogu guurin laayay? Khasab waxaa noqonaysa in gabdhaha tuulada mid ka mid ah lagu daro. Yacni sida hadda adduunku isku bedelo oo kale, qofku inuu wax barto, shaqeeyo, waxaas ma jirin. Qofka xoolihiisa shaqo u ahaa, xoolaha yarbaa wax yar laga bixinaya gabadha, saasaa lagu guursanaya. Yacni guurku waagi hore si fiican buu ku socday. Hadda markii loo eego wuu ka bedelan yahay. Hadda waxaa arkaysaa wiilkiioo weynaaday isagoo aan guursan, 40 sano isagoo jooga iska fadhiya, gabadhiioo weynaatay oo aan weli guursan. Marka waxaa keenaya teknolojiyadda iyo casriga aan waqtigan ku jirno, isbedelada dhacay ayaa keenaya. Waqtigaa laakiin noloshu way ka fududeed sida maanta oo kale. Nolosha baadiyaha way sahlaneed. Waxa uu yidhi, waxaan ku yidhi Khawjali, warniyo gabadhan ku ag taagneed yay ahayd? Wuu qoslay, wuxuu igu yidhi, haye, maad ka heshay? Waxaan ku yidhi, haa, waan ka helay. Sababtaan rabo inaan kaaga tagana, gabadha inaad daba ordo oo aan shukaansado ayaan rabay, ee gabadhan tuuladayda kuma arki jirine, horeyna uguma arage, gabadhan xaggee ka timi? Khawjali intuu qoslay uu yidhi, aniga ruuxayga aqoon uma lihi, laakiin waxaan u malaynayaa tuulooyinka nagu hareeraysan mid ka mid ah in ay ka timi. Ma sidaas ahaa? Waayey baan ku idhi, waan kaasii tegaya, gabadha ayaan dabagelaya. Haye buu igu yidhi. Aniga waan kasoo tegey, gabadhii waddada ay martay ayaan maray, laakiin nasiib wanaag gabadhii waa la kulmi waayey. Maalintii kale markii la gaaray, Khawjil ayaan ku yidhi, waan ku raacayaa, waxaa dhici karta gabadhii meelihi aad ariga la joogtay shalayto in ay iyaduna soo marto, laga yaabaa xoolo inay halkaa la joogto. Meeshaasna waa meel daaqsinoo weyn oo badanaa xoolayaasha dadku ay isugu keenaan. Meeshii ayaan anigii Khawjali nimi, laakiin gabadhi kulama kulmin. Waxaan bilaabay daaqsinku ilaa wuu ballaaran yahay, gees hadba gees inaan aado. Anigoo iska soconaya ayaan gabadhi arkay. Markaan gabadhi arkay waan daba dhigtay. Haddana saasay tahay, wadnaha i garaacmaya, wadnaha i boodboodaya, awood aan gabadhan jeceyl ugu sheegto malihi. Cabaar markaa daba joogay, markaan u dhowaado isoo eegtaba waan istaagaa, waan isqabtaa, talow maxaa ku dhahdaa? Sidaan usoo xerogasho waaba garanba waayeba. Inaan gabadha magaceeda weydiiyo, halkay degan tahay, xataa way ii suurtageli weyday. Waan iska soo noqday, Khawjali baan u imi. Waxaan ku idhi, saaxiibow, gabadha markaan arko hadalka dhan baa igu dhegaya, kelmad inaan dhaho ma awoodo.
Wuxuu igu yidhi, warniyo nin ragaa tahay, gabar haddaad rabtid inaad soo xero gashatid, yacni waa inaad la hadashaa, sambaati aad ka diyaarsataa, ee ma ahan sidii qori qalalan oo kale inaad hor istaagtid. Markaas wax micne aad kusoo kordhinaysid ma jirtid. Waxaa dhici karta mid kaleba in uu markaa u sheekeeyo, kadibna uu kaa kaxaysto. Ee isdhiirigeli, awood isku yeel, ha baqanin, u sheeg waxa kaa dhex guuxaya. Waayo ama waad ku khasaarin ama waad ku guuldaraysan, ama way ku aqbalin ama way ku diidin. Marka hore xataa haddii is adkayso oo maalima daba oradid, ayadaa ugu dambeyn kusoo jilcaysa. Adigana dee nin ku dheeldheelaya ma tihide, nin mustaqbal kale ayaa tahay oo guursanaya. Haa wallaahi runtaa way Khoojeliyo, waan ku idhi saas uun weeye, laakiin arrinkan waa inaan aabbahay la wadaagaa. Waan soo tegay aniga, aabbaan u imi. Waxaan ku idhi, aabbow, aniga waxaan rabaa inaan nolol dhisto. Maxaad ula jeedaa buu yidhi. Yacni guri ayaan samaysanaya. Wuxuu yidhi, wiilkayga, haddii aad rabtid guri inaad samaysatid, annagaaba kuu samaynayna, aniga iyo adeerada iyo ciyaalka adeerada dhaleen guri yaroo dhooba ayaan kuu taagaynaa. Laakiin guriga maxaad ku falaysaa adiga? Guri Soomaalida, guriga waalidkaa baad joogtaaye. May aabe, ima fahmaysid. Haa, haddaan ku fahmay, ileen wiil yahow hadda guur ayaa tabaninaysaa. Haa aabe, aniga inaan guursadaa rabaa. Dhib male buu yidhi, gabadh allaale gabadhaad isleedahay waa dookhaaga, aad isleedahay waa gabar wanaagsan, nolosha la qaybso, ii sheeg, anigaa ehelkeeda kaaga doonaya. Haye, ma gabdhaha adeerada mid ka mid ayaan ku doonaa mise gabar khaas ah aad rabtid in lagu doonaa jira? Waxaan ku yidhi aabe, waxaan ku yidhi waxaa jirta gabar qurux badan aan kula kulmay markaan Khawjeli ariga adeer u geynayay. Gabadhaasi Khawjeli wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa mid ka mid ah tuulooyinka nagu hareeraysa inay degan tahay. Aniga gabadha ayaan caashaqay, gabadha ayaan rabaana inaan guursado. Aabbahii baa yidhi, waay haye, gabadha tuuladooda maad garanaysaa? Waxaan ku idhi may, ma garanayo. Haye waay, waalidkeed maad garanaysaa? Waalidkeed maxaa gartaa waan ku idhi, tuuladeed ma aqaaniye. Wiiliyo haddaba idhegeyso, gabadha aniga waan kuu doonaya, laakiin marka hore gabadha ii keenso ama waalidkeed soo ogow, tuuladay degan tahay soo ogow, warbixin ku saabsan ila imo, marka ayaan si sharaf leh kugu doonayna. Gabadhan waxaa dhici kartaa si sharaf leh in lagugu daro, laakiin gabar aad aragtay aadan aqoonayn meeshay gasho, see aniga kugu guuriya? Waxaan ku yidhi aabe, waqti ise anaa raadinaya. Haye buu igu yidhi, doondoon, jawaabtaada igu soo celi. Waayahay baan ku idhi. Aniga marka waxaan go'aansaday gabadh inaan doono, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, aan doonay ma xumee, xagee gabadhaa ka doonaa? Maba aqaaniba meelay gasho. Saaxiibkii Khawjeli baan u imi. Waxaan ku yidhi, Khawjeliyo, xaalkuu igu adag yahay, xal ma hayo. Aabbahay wuxuu rabaa gabadhi inaan u keeno, anigana gabadhii meesha ay degan tahay ma aqaan. Ee saaxiibow, bal ila tali, tala isii, taladu way igu jaahwareersan tahay. Adigaa qof talooyinka badanaa bixin jira ah, marka xaalku igu xumaada xaalkan oo kale adigaa tale iga siin jira. Wuxuu igu yidhi, qorshe ayaan ku hayaa, maadaama gabadha meelaha daaqsimaadka aad kula kulmi jirtay, waxaa dhici karta tuulooyinka inoogu soo yaro dhow inay degan tahay ama baadiyaha inoogu soo yaro dhow. Marka baadiyaasha dadku dad is urursada ayay ahaayeen, inta ehelka is urursan jirtay, guryo dhooba ama teendhooyin ay dhisan jirtay. Mararka qaarkood markii la guurguurayana hadba meel baa loo guuri jiray, marka ayagu wada jira. Marka wuxuu yidhi, meelaha dadka reer baadiyaha ay degan yihiin kolba kama foge, eriyada waa inaan ka baartaa. Haye baan iri. Waxaan bilaabay inaan lugeeyo gabadhaa darteed baan u safray. Jacayl, jacayl bahalka la dhaho, arbahalku markuu ku hayo xanuun badana aadan la'dahay cidda aad jecleedna. Waxaan bilaabay inaan meelaha nagu hareeraysan oo dhan aan baaro. Masaafooyin 30, 40, 50, 100 kilomitir ah ayaan jarayay. Hadba tuulaan tegayey, hadba meel baadiye aan tegayey, gabadha ayaan baaray. Si kasta aan gabadha u baaray, kaalay bal adigu sheeg meelay gabadhaasi jaani cirib dhigtay. Qalbigayga ayadaa ka dhex guuxaysa, indhahayga araggeeda uunbaa ka muuqda. Habeenkii haddii aan sidaa indha isugu qabto, ayada uun baan arkaya. Niyaddeeda waxaa ku jirta ayada mooyaane qof kale xaas yaysan kuu noqonba, ayada cimrigeeda agteeda ku dhamayso. Jacayl aad u daran ba ay galay. Bahalku fallaarihiisa ayaa si xun ii saameeyey, dhulka ayaan galgalanayay dartii. Haddana saasay tahay, ciddi aan jeclaa waan la ahay. Mushkila ayaa i haysatay aan xalkeedu tahay gabadha inaan la kulmo. Gabadhi markii aan waayey, tuuladeydii baa iskaga soo noqday, yacni meesheedii baan iska imi. Aabihii baa igu yidhi, haye weliyahow, maalimahan waa maqneede, xaggee safar u gashay? Waxaan idhi, aabe, gabadhii baa raadiyay. Haye, ma soo heshay? May, ma soo helin, ilaa hadda waan baadi goobaya. Wuxuu yidhi, gabadhaad mar la kulantay soo lagama yaabo dadka magaalooyinka yimi meelahan dalxiiska u yimi inay yihiin oo magaaladii ay ku noqotay. Aabe, laakiin laba jeer daaqsimaadka kuma arki lahayn, ayadoo weliba ari la joogta maalinta kale arkay. Taas ayaa caddaynaysa dadka magaalada inaysan ahayn. Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, Bal iska baar, iska baar, haddii aad weydidna dee Ilaahay samir ha kaa siiye, tu kalaan kugu daraynaa. May baan ku yidhi, aabaha igu soo qaaday, qalbigayga ayada uunbaa ka dhex muuqata, ayada ayaan rabaa. Marka hadalkayga wuxuu gaaray wiilku adeerkay u dhalay. Wiilka magaciisa Khaalid baa la dhahaa. Khaalid nin hadal badan maahan, waa nin aamus badan. Khaalid markuu hadalkaa maqlay wuu soo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah guriga ayuu igu yimi. Wuxuu igu yidhi, Mashcalow, hadal ayaa isoo gaaree, hadalkaasi ma saxba? Waxaan ku yidhi, Khaalidow, hadalka ku soo gaaray muxuu yahay? Waxa uu yidhi, adiga ma waxaa jirta gabar aad aragtay aad jeclaatay? Haa ayaan ku idhi, laakiin dadka tuuladeenu dhib badnaaya. Aniga ma rabin jeceylkayga in la sheeg sheego, waxaan rabay inuu ahaado mid qarsoon. Dhib male haddii aad soo ogaatay, ee maxaad gabadhaa iga weydiinaysaa arrimaheeda? Waxa uu yidhi, tilmaamo ayaan ku siinayaa. Tilmaamahan kuu tilmaamayo, haddii gabadhaa qaabkeeda ay yihiin, gabadhaas meesha ay joogto aniga ayaa ku geynaya. Waayahay baan ku idhi, khayr qabe, soo dhowow. Haddaaba arrinkaa garanaysid, mid khayraysan baaba tahayba, Ilaah baa ii kaa keenay. Bal gabadhaa tilmaamaheeda sheeg baan ku idhi, anigana aan dee wixii saxan kuu sheego hadday iyadii tahay, haddaysan ahayna aan kugu dhaho tilmaamaha la wareegaysid waa khalade, iskala laabo walaalkayo. Waxa uu yidhi, waayahay, tilmaamaha aan kuu tilmaamo, gabadhu ma tahay mid indha waaweyn? Haa baan ku idhi. Wejigeedu yara siman yahay? Haa baan ku idhi. Indhaheeda yara naxariis ay ka muuqato, indhaha deeradoo kale u egyihiin? Haa baan ku idhi. San qoran leh? Haa baan ku idhi. Sidoo kale markay soconayso laafyoonaysa? Waxaan ku idhi, ayad oo halkan taagan baa si toosa igu sawiraysaa, ee adiga gabadha waadba garanaysaaye, ii sheeg halkay joogto, haddaan u tegaya hadda. May buu yidhi, stage hadda ma ahan. Gabadhaa si aad ula kulantid mid waa inaad samaysaa. Hee, maxaan sameynaa adeerkayo? Waxaad samaynaysaa, caawa markii salaada cisho laga baxo waad soo tegaysaa, waxaad igu imaanaysaa Buur Heblaayo, halka ayaan iska raacaynaa. Gabadhu halkay joogto ama halka ay degan tahay aniga ayaa ku geynaya. Waayay baan ku idhi. In adeerkii Khaalid markuu istaagay gacantaan geliyey, hab ayaan siiyey. Ina adeerkaa fiican male baa ku idhi. Wixii qalbigayga ka dhex guuxayay adigaaba xaliyey, walaalkay, waad mahadsan tahay. Dhib male buu yidhi, waa isku leenahay. Wuu iga soo tegey. Aniga maalinkaas guriga kama dhaqaaqin. Wakhtigu wuu gaabinayay. Waxaan islahaa goormo ayay habeen noqonaysaa? Markii aad wax sugaysid, haddana waqti degdega aad rabtid, waxa aad jeceshahay waqti degdega aad rabtid inaad ku helishid, waqtiga waxaad u malaynaysaa inuu adiga kaa soo horjeedo. Waxaad isleedahay waa cadowgaagaba, yacni masaafadaa kula dheeraanaysaa, halkii saacba hal maalin bay kula noqonaysaa. Anigana waqtigaa ila dheeraaday. Waxaan islahaa hal mar waqtigu intuu saa usoo duumo, qoraxdu saa intay godkeeda u gasho, cisho intii saa looga baxo, adigana tagtid oo buurta aadid, gabadhina sidaa ula kulantay. Niyadeyda waxyaalahaasa ka dhex guuxayay. Ilaa markiidan waqtigu siduu u socday, xilliga habeenkiyaa la gaaray. Salaada cishe markii la tukaday aan casheeyey, buraashadayda yar ayaan qaatay, biyaan ku shubtay, dhanka buurta ayaan u jihaystay. Buurta marka masaafo ahaan meeshaa degannahay xoba ayay ka fogtahay, ilaa 7-8 kilomitir ayay ka fogtahay. Waxaan bilaabay in aan lugeeyo. Sida aan u lugeynayay buurta, marka aan sidaa ogadeeda u fuulay, jawigu jawi degan ayuu ahaa. Sidoo kale marba marka ka dambeeya mugdigu wuu sii siyaadayay, oo haddii faraha indhaha lagaa geliyo xataa waxba maadan arkayn. Aniga waan socday, meeshii Khaalid ii tilmaamay ayaan u socday, laakiin meeshaas buurta ayuu yidhi xaggeeda sare weeye, laakiin halkay ka tahay aqoon saasa uma lahayn. Sida darteed waxaan bilaabay in aan qayliyo, midig iyo bidix ayaan eegaa. Waxaan bilaabaa inaan dhaho, Khaalidow, xaggee joogtaa? Laakiin cid ii jawaabaysa ma aysan jirin. Cabaar yar kadib waxaan maqlay cod weyn oo gadaasheeda ka yeeraya. Codkaasi shaqsi cod weyn ayuu ahaa. Waariyaa camal baa liigu yeeray. Gadaal baan eegay, mise cidna ma taagna. Waan yaabay, dhinacyadaan eegay, yaa weeye ayaan yidhi qofka ila hadlaya. Waxaan dareemay qofkaasi in cimri ahaan waxaan is idhi 70 80 kama yara, waa oday guurguuranaya, socodkaba iska daa. Haddana saasay tahay waan waayay cidda ii yeeraysa. Cabaar ayaan socday, tog yar ayaa jiray. Togga ayaan arkay wax madow oo taagan. Xilligu waa habeen, iftiin fiican ma haysto, toosh daciifa ayaan haystay. Waan ku ifiyey wixii madoobaa, waanba waayey. Markaa yara cabsiba ay gashay, sababtoo xilli habeen ah oo wakhtigan oo kale ah buurta ma aan soo aadin. Sidaa darteed waan yara baqay. Waxaan is idhi, talow maad iska laabataa? Anigoo isla maad iska noqotaa Ayaan waxaan maqlay cod ka soo yeeraya dhankayga bidix. Dhankayga bidix ayaan u dhaqaaqay. Wax yar markaan socday, hog ayaan arkay. Hogtaa shaqsi ayaa ku jira. Shaqsigaa si fiican markaan u eegay, waaba Khaalid. Khaalid hogta ayuu taagan yahay. Hogta marka meel dadban oo dhagax ama gidaar camal ah ayay leedahay. Halka ayuu hortaagan yahay, faraha ayuu taagtaagaya, wuuna hadlayaa, cid ayuu la sheekaysanaya. Ma garanayo ciddii la sheekaysanayo cidday tahay. Waan yaaba, waxaan is iri, Khaalid maxaa ku dhacay? Khaalidka aad garanaysay muu waashay? Waxa uu leeyahay saan weeye, saan weeye, xataa hadal ku sheekaynayo waan maqlaya. Aniga intaan argagaxay u soo dhowaaday, daawaday wuxuu ku hadlayo, ayaan waxaan ku yidhi, Khaalidow, sidani fiyoobi maahane, adiga maad waalan tahay? Goormaad waalatay? Wuu isoo eegay si cara leh. Kadib haddana wuxuu eegay gidaarkii kale, yacni meeshuu eegay ayuu eegay. Waxaan ku yidhi, ila hadal dee, aniga meesha adigaan kuu imi, waxaan kuugu imi in aad gabadha ila kulansiisid, ee ila hadalniyo, mise ninkaaga waalan ciyaar baad iga dhiganaysay? Intuu xanaaqay buu igu yidhi, aniga ayaad aflagaadaynaysaa soo ma ahan? Maadaama sidaa ii aflagaadaysay, gabar aan kula kulansiinayana ma jirto. Ka samir gabadhaas, halkanna wiiliyow sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga tag, haddii kale waxaadan malaysanayn ayaad igala kulmaysaa. Siduu ii eegayo, yacni shaydaanku siduu dadku u eego wey, indha wuxuu igu soo eegayaa cabsi miran ah oo gudguduudan. Wiilka gebigiisiba nooc kale ayuu isku bedelay. Haddii aad aragtid qaabku u eegaya cabsi darteed, meesha waad ka carari lahayd. Waxaan isiri, shaqsigan waalan, markii horaa shaqsi waalan aamintay oo buurtan cidladaa ku keenay, waxba kuu sheegi maaye, intay meeshan dhibaata kaa soo gaarin iskaga tag. Buurta ayaan ka soo noqday, laakiin intaan ka soo socdo dhanka gurigayga u soo socday, buurta dhan qaylo ayaan ka maqlay, qaylo fara badan. Aniga cabsi waxaan islaa, talo goormay wax kugu dhacaya? Nasiib wanaag, anigoonan waxba i gaarin ayaan guriga ku soo noqday. Markaan guriga imi, subaxii markii la gaaray, aniga iyo Khawjale arigii baan wada raacnay. Maalintaasi si dabiiciya ayay noogu socotay. Aniga weli gabadhi waa baadigoobaya, haddana saasay tahay ma aan helin. Maalintaa maalinta xigtay, aabbahii baa wuxuu igu yidhi, wiil yahow, adiga gabadhi aad sheegaysay ilaa hadda iima keensan, ee gabadhan maad iska daysid, gabadha adeerka aan kugu daray. May aabe, waxaan ku idhi, wakhti isii. Hayee buu igu yidhi. Aniga marka waan iska tegay maalinka. Habeenkeedii markay ahayd guriga ayaan ku soo noqday si aan aabbo ku dhaho, haddii aan gabadha asbuuci waayo waxaa dhici karta inaan ka maarmo. Ayaa aabbe waxaan arkay wejigiisu uu bedelan yahay oo murugo ay ku muuqato. Waxaan ku yidhi, aabe, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, war ma haysid, ina adeerkaa Khaalid waa la dilay. Muu dhintay baan ku idhi. May buu yidhi, wuu nool yahaye, laakiin dhaawac xun baa gaaray, midyo fara badan ayaa ku yaalla, hosbitaalka magaalada ayaana la geeyey. Yaa weeye ayaan idhi cidda dishay? Waxa uu yidhi, lama garanayo cidda dishay, isaga gabaray isjeclaayeen ayaa buurta ugu yeertay. Buurta markuu tegayna, subaxdii mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ayaa la kulmay isagoo dhaawacyo fara badan oo mindi ah ay ku yaaleen. Aniga markaa, buurtu waa buurtay baan ku idhi. Buurtii buu ii tilmaamay. Buurtu waa buurtii habeenkii Khaalid igu laminayay ruuxeedii weeye. Aabahii baa igu yidhi, wiil yahow, ugaarsi baa biloway ila tahaye, adigana is ilaali. Haye baan ku idhi aabe. Aniga marka aabihii waan ka soo tegay. Anigoo iska socda, shiikha tuuladaaba ii yeerayba. Shiikha tuulada dhankiisa ayaan aaday, waan u tegay. Waxaan ku idhi, haye shiikh, si wax u jiraan? Waxa uu yidhi, wiil yahow, waxaan maqlay in aad gabar la kulantay, gabadhaasna aad ka heshay, ilaa haddana aadaba joogtid. Waxaan ku yidhi, haa. Waxa uu yidhi, aniga awowgay sidaadoo kale gabar ayuu la kulmay, ee gabadha sidaa u daba joogtoo kale ayuu u daba joogay. Waxaan ku yidhi, anigay awowgaa maxaa iska kaaya galay? Aniga wiil dhalinyaro ayaan ahay, awowgaa waqtigiisa uu soo qaatay, aniga marka waxaan rabaa waqtigayga inaan qaato oo aan gabadhaa guursado. Wuu qosle, wuxuu yidhi, sheekada aan ku dhammaystiro, kadib waxaad rabtid jawaabaa ka bixi. Haye baan ku yidhi, sheekadu waa maxay? Waxa uu yidhi, gabadhaasi gabar jinniyada ayay ahayd. Gabadhaa jinniyadda ah awowgay wuu dabagalay, awowgay dabagalkii uu dabagalay dartii ayuu ku dhintayba, sidii ayaa lagu waayayba. Yacni isagoo meyd ah ayaa buuraha agtooda laga soo helay. Haddana waxaan u malaynayaa Khaalid wuxuu ku dhacay in ay jinniyadaasi u geysatay. Marka adigana inaad arrinkii Khaalid ku daba jirtid ayaan maqlayaaye, kabtaa Khaalid ha gashan. Kabtaa haddii aad gashatid, wixii Khaalid ku dhacay oo kale ayaa kugu dhacaya. Anigu waan kuu degayaa, buurta aagaarkeeda iyo meelaheeda ha isku marin. Haye baan ku idhi, laakiin mid wax maqlaya maan aha, madaxa faduusha ayaan ahaa. Waxaan jeclaa wax kaste aan maqlo inaan kasal gaaro.
Faduusha ayaa i qaaday. Waxaan isiri, sheekhan warkiisa ha dhegaysane, in adeerkaa Khaalid wixii ku dhacay iyo cidda saan yeeshay waa inaad soo ogaataa. Waxaan go'aansaday xilliga habeenkiia markii la gaaro inaan buurta aado, haddii kale anigoo maalinka aadaya aaba hadduu arko waa baxar. Habeenkii markii la gaaray waxaan u imi Khawjali. Khawjali oo markaa dee arigii keena. Waxaan ku yidhi, Khawjali oo kaale iraac, xaggee aadaynaa? Buurta ayaan aadaynaa. Wuxuu yidhi, warniyo anigu waa daalnahay, weli ma tukan, waan weyse qaadanaya, waa tukanaya, kadib ayaan ku raacaya. Aniga markaa Khawjali waan sugi kari waaye. Waxaan is iri, Khawjali maxaad u sugaysaa, keligaaba aad. Tooshkaygaan soo qaatay, qashaafadayda, buurta ayaan tagay. Buurta ayaan bilaabay meeshii Khaalid aan ku arkay hogti wixii oo dhan inaan eego, laakiin buurtaa waxba kulama kulmin. Si kastaan meel kasta uga baaray, cidna kuma aanan arag. Waan iska soo noqday, saacad meelahaas kasoo wareegtay ilaa 2 saac saan usoo socday. Anigoo dhanka guriga usoo socda waxaan arkay shaqsi buurta dhankeeda hoose fadhiya. Waan eegay, shaqsigaa digaagad ayaa ag taalla. Markaan si fiican u eegay waaba Khawjale. Digaagadaas waxaad u malaysaa qoorta in laga gowracay. Waxaan ku yidhi, Khawjaliyow, halkan maxaad ka qabanaysaa? Digaagadana maxay ahayd? Wuxuu igu yidhi, adigu sooma dhihin iraac? Marka aan ku waayey ayaan isri buurta ayuu aaday, ka daba tag. Anigaba anoo socda si kadisa digaagadan oo meyda ayaan halkan kula kulmay. Waxaan u malaynayaa digaagadan mid ka mid ah dawacada meelahan joogta in ay cuntay. Waayahay baan ku yidhi, ina keen. Aniga Khawjali waan soo raacnay, guriga ayaan kusoo noqonnay. Habeenka waan iska seexanay, laakiin aniga habeenkii oo dhan maskaxdayda waxaa ka guuxaysay ciddii ina adeerkaa dhibaatada u geysatay waa inaad ogaataa. Yuu ahaa qofkii Khaalid midada ku dhuftay? Halkaa Khaalid muxuu ka qabanayay? Su-aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka dhex guuxaysay. Waxaan rabay jawaabahooda inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku helo. Deg deg balaas faduul dhibka ay leedahay gadaal baan ka ogaan doonaa. Maalinta kale markii la gaaray, Khawjale arigiis ayuu iska raacay. Isla maalinta anigana buurti ayaan aaday. Buurtaas waxaad u malaysaa in wax la igu sheegaba, inay belesaa igu jiidayso, ay leedahay aad aad buurta. Buurtii waan soo baaray, xataa kama baqayo in la idilo, laakiin saasay tahay waan isdiyaariyo, hub ayaan qaatay. Hubkaas marka wuxuu ahaa ul weyn iyo midi baan qaatay, labadaasaa hub waaweyn iyo ah. Buurtii waa soo baaray, waxba kalama kulmin. Waxaan is iri xilliga habeenkiia dhinaca kale waa inaan baartaa. Marba dhinac ayaan baarayay, sababta buurta lama dhammayn karo. Habeenkii kale markii la gaaray haddana buurtii ayaan soo aaday. Waxaan bilaabay inaan baaro, geeska gees ayaan baaray, ushayda, tooshkayga, midideeda ayaan watay. Markii aan buurtii soo baaray, aan soo daalay, ayaan soo noqday buurta. Marka habeenkaa markaan aaday aniga Khawjali uma sheegin, Khawjalina ma ogeyn. Wuxuu u malaynaya adeerkaya meelaha inaan ku maqnahay. Markii aan soo noqday, xagga hoose anigoo maraya waxaan arkay shakhsi dhulka fadhiya, digaagad u gowracan tahay, hog ayaa u qodan, hogtaa ayuu digaagadda dhiiggeeda ku shubaya. Shakhsigaa markaa sidaa u egay waaba Khawjaliba. Aniga waa naxay. Waxaan is iri bal wuxuu samaynayo waa inaad ogaataa. Meel ayaan isku qariyey, waan daawanayay. Dhiigga digaagadda ayuu bilaabay qaar ka mid ah inuu cabo, hilibkeedana ayadoo cayriin ah ayuu cunayay. Waxaan isiri, shakhsigan ma bahalbaa? Shakhsiga intaasoo sano kula noolaa oo walaalkaa oo kale ahaa ee naxariista badnaa, xataa yacni indhihiisa naxariis kama muuqato, indhihiisu way bedelan yihiin, jirkiisu wuu bedelan yahay, waa qaab kale, bini aadanba uma eka, shaydaan halkan soo taagan baad u malaysaa. Anigoo isagoo ku naxsanoo sii eegaya, hal mar baaba isaga waayeyba. Meeshii uu fadhiyay waan ka waayey. Waxaaba dareemay gadaashayda qof taagan. Markaan eegay buu yidhi, wax walboo sirtayda ah adigu hadda waad ogaatay oo bannaanka ayay yimaadeen. Anigoo isle waxaan maxaad u samaynaysaa ku dheh, aniga oo aanan kelmadba soo dallicinoo su-aashii soo wada aan raba jawaabta inaan ka ogaado sababta waxyaalahan u samaynayo, midi buuba laabta iga gashayba, wadnaha agteeda ayuu midi iga taagay, wuu iga soo saaray. Aniga waxaan damcay inaan ka cararo, wuu isoo baacsaday. Mididii iyo ushi aan wato waxa uu ii tiri waa iga dhaadhaceenba. Ushi markuu midida iga gashay dhulka iga dhacday. Midida dhinacan igu jirtayna ma anaaba xasuustaba, sababtaa nin dhaawacoo daran ayaan ahay. Ninku hal mar buu midida igu muday, wuu igaaday. Aniga isma laha insaan dhan ayuu midi kugu gelinayaa. Waan orday, xoogaa ayaan ka yara cararay, laakiin dhiig fara badan ayaa iga yara baxay. Nin dhaawaca ayaan ahay, meel fog orod ima gaarsiinayo. Dhiiggii xoogaa markuu socdayba waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay. Indhaha anigoo isa sii gelinaya waxaan arkayay Khawjali oo raba midi kale inuu igeliyo. Markaa miirka iga tegay. Waxaan soo toosay aniga oo yaalla hosbitaalka iyo aabbahay oo i garab taagan. Waan yaabay, waxaan ku yidhi, aabe maxaa dhacay? Muusan Khawjali i dilin. Aniga waxaan saa waa dhimatayba, adduunka ma joogtid, qabuurahaagii ayay dad ku dul ooynayaan.
Qaarna way kuu ducaynayaan, tacsidaadina waa la dhigaya ayaan islahaa. Aabahii markaan arkay isagoo dul jooga, waxaan ku yidhi, aabe, xaggan adduun kale maa ku kulannay? Ma iyu yidhi wiilkay, hosbitaalkan joognaa. Waayo aabe, se wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, wiilkaygiyo, maalintaa kugu yidhi is ilaali, aniga waxaan ogaa inaad fuduul badan tahay. Waxaan is idhi Khaalid sidaa ayaa lagu sameeyey, ciddii sidaa ku samaysay oo dishana ilaa hadda lama hayo. Soo ma dhici karto wiilkaagan in dhibaatadaasoo kale loo geysto. Aniga marka waxaan bilaabay maalinkaa wixii ka dambeeyey inaan adiga il gaaraa ku yeesho. Habeenkaa marka ugu dambeeyey markaan buurta usoo baxaysay buu yidhi, qorigayga ayaan soo qaatay, waan kusoo dabagalay. Waxyaalaha samaynaysa ayaad eegayey iyo cidda aad la kulmaysay. Waxaan anigu islahaa Khaalid ciddi disha ayuu la kulmayaaye, ciddaa hadduu la kulmo qabo, kadibna si loo xiro. Laakiin buurta markaa fuushay, aad buurta baartay, cabaar kadib ka soo noqotay, adiga waxaan arkay oo meel taagan oo fiirinaya. Waxaad fiirinaysa ma aanan garan. Sidaa awgeed anigana meesha ayaan iska ag taagnaa. Cabaar kadib waxaan arkay shaqsi gadaashaada taagan oo midi kugu taagaya. Midida markuu ku dhuftay adna aad carartay, anna waan kaasoo daba orday. Qorigayga bunduqa ah ayaan watay. Shaqsiga markaa dhulka ku dhacday ayuu rabay inuu midi kale ku gasho. Qorigii ayaan dhowr rasaasa ku dhuftay, ilaa saddex xaba ayaan ku dhuftay. Isaga xabadii ayaa ku dhacay, dhulka ayuu ku dhacay, lamaba kicinba xabadii, yacni sidaas ayuu ku dhintay. Shaqsiga markaan eegay waaba Khawjaliba. Aniga aad baan u naxay, yacni Khawjali maadaama wiilkayga kale ahaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, adiga markaan kusoo qaaday hosbitaalku keenay, hadda maalin ayaa xaaladda la tacaalay dhan, hal maalin ayaa arrinka kasoo wareegatay. Marka waxaan kaxeeyey shiikhii tuulada, arrinka ayaan u sheegay. Shiikhii meesha ayuu tegey, wuu eegay, waxa uu yidhi ninkani saaxir ayuu ahaa, digaagadana jinka ayuu qurbaan ugu dhigay. Waxaana dhici karta wiilkaa wuxuu u dilay sabab la xiriirta qurbaannimo miya, ma shayaadiinta usoo adeegsaday, aniga kolba ma sharaxi karo ayuu yidhi. Wiilkaagana wuxuu u dilay ma garanayo. Laakiin waxaan ogaanay gabadhii aan daba joognay, anigu aan daba joogay, aan jeclaa, inaysan ahayn bini aadan, yacni inaysan ahayn insi, ay ahayd jinni. Jin ayaan daba joogay. Gabadhaasna waxaa ii soo dirayba ninkan Khawjali ah, maadaama shayaadiinta iyo jinka ula shaqaynaya. Bal nin 5 sano dhan aan la joogay, shantaas sano shaqsi caadi ayaan u malaynaya, haddana saaxir ayuu ahaa weynaaday aana ogeyn. Isma lahayn Khawjaligii ari raacaha ahaa ee marna saaxiibka ahaa, marna booska walaalka kugu jiray ayaa sidan idinku samaynaya. Haddana saas ay tahay, sababtu waxaan u sameeyey gabdhahan jinka ah, sababtu noo jeclaysiiyey, waxaasoo dhan waa garan waayey. Sababtoo ninka isaga aan lagu ogaan xaqiiqada, aabbihii baa dilay, xabad ku dhuftay. Haddii aabbihii uunan dili lahayn, xaqiiqada uu waxaan u sameeyey ayaan ogaan lahayn. Aniga hosbitaalka waa lala tacaalay, xaalkaygu wuu runaaday. Ina adeerkay Khaalid sidoo kale isaga waa lala tacaalay, wuu fiicnaaday. Labadeenu markay xaaladeenu fiicnaatay, hosbitaalka aan ka soo baxnay, aabbihii baa yidhi, gabadha aad jecleed dee jimbeed iska ilow buu yidhi. Adiga iyo Khaalidba gabdhaha tuulada laba gabdhood oo ka mid ah ayaan inagu daraynaa. Marka laba gabdhood oo fiicfiican ayaana loo dooqay, waalidkay noo dooneen, anigana ma diidin. Labadaa gabdhood ayaan guursanay. Nolosheenna wixii waqtigaa ka dambeeyey si fiican ayay u socotay. Keliya markii hore waxaa guurka iga daahiyeyba waa jaceylka gabadha jinka u qaaday. Aniga isma lahayn gabar jina ayaad jecleed, ee waxaan islahaa gabar tuulooyinka kala degan ayaad jecleed. Laakiin xaqiiqada markaan ogaaday waa ku khasbanaaday in aan guursado. Tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Mashcal. Idinkaa saaxiibeel waxaan weydiinayaa, haddii aad booskaygoo kale ku jiri laheedeen, dee gabar jinniyada aad caashiqi laheed, kadibna laguu sheegi lahaa inay jin tahay, maad ka daba hari lahayd oo gabar kale aad guursan lahayd, mise jacaylkaasi weli wadnaha uu ka garaacmi lahaa, qalbigaa uu ka garaacmi lahaa, jinniyadda ayaad ku haysan laheed oo sii daba joogi laheed? Jawaabtaada quruxda badan waa muhiime. Saaxiibadaada waxaad isla daawataan, bal la wadaag. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ayna xiiso gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.